Maadooyinkaan dhigan jirnay way naga xidhmayaan, asaagay waan ku hadhnay, waayo Hargeysa kale colaadu markay ka dhaci waayaan dadka ku nool way tacliinta way bartaan oo horey nooga sii dhaafaan, anaguna waanu ka hadhnaa asaagay.
Waxay caqabad ku noqotaa himilada iyo horu socodka nololeed ee dhalinta soo kacaysa.
Akhriyaya anigu oo keliya heshiiska xabad joojinta ee ay isla qaateen labada beelood ee Idarays iyo Boho.
Nasiib wanaag, wakhtigaasi waxay noqotay mid laga guulaysto. Labadii beelood ee walaala ahaa ee ku dirirayay gobolka Sanaaga ayaa waxay ka heshiiyeen dhibaatooyinkii dagaal ee ka dhex taagnaa.
Maanta oo salaaso ah kuna taariikhaysan 5-ta bisha 11aad 2019, waxa uu heshiis xabad joojinahay ku dhex maray magaalada Ceel Afweyn labada beelood ee walaalaha ah ee Idarays iyo Boho ee fitnada iyo colaadda sokeeye ka dhex taagnayd muddada 4ta sano ah. Qodobada heshiiskaas oo ka kooban 8 qodob ayaa ah sidan: 1, in labada beelood ay ka hirgeliyaan dhammaan deegaanadooda xabad joojin buuxda, taas oo dhaqangal ah laga bilaabo maanta oo lagu dhawaaqay xabad joojintaas. Qodobka labaad, in qofkii ama ciddii xabad joojintaa ku dhaqmi weyda ee xabad ridda, ku hanjabta ama waxyeello geysata noocay doonto ha ahaatee ay isaga ku gaar tahay. Gacani waa nin la ugo'do, shareecadaana la marinayaa. Qodobka saddexaad, beel kasta iyada ayaa ka mas'uul ah oo lagala xisaabtamayaa soo qabashada iyo horkeenista sharciga ciddii beesheeda ah ee jebisa xabad joojintaas. 4, in aan hub lala dhex mari karin magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaado ee caamka ah sida tuulooyinka iyo ceelasha. 5, in ciidanka dawladdu u fasaxan yahay inuu tallaabo sharciga waafaqsan ka qaado, hubkana uu kala wareego cid kasta oo hub la dhex marta magaalooyinka iyo goobaha la isugu yimaadee caamka ah. Hubka ay la wareegaan ciidankuna aan lagaga daba tegi karin, beeluhu aanay kaga daba tegi karin. Qodobka lixaad, in cid kasta oo ku kacda dacaayad ama borobagando ka dhan ah xoojinta iyo xoojinta xabad joojintaas iyo xoojinta nabadda deegaanka meel looga soo wada jeesto, tallaabo sharciga waafaqsanna laga qaado. 7, in sida ugu dhaqsaha badan loo gudagalo shirarkii nabadaynta iyo soo afjarista khilaafaadka labada beelood. 8, in beel kasta ay qaaddo muddada shirarka nabadaynta lagu guda jiro tallaabooyin dheeraad ah oo ku saabsan xakamaynta dhaqdhaqaaqa deegaanka si taxadir loo sameeyo oo looga hortago wax kasta oo carqaladayn kara xabad joojintaas. Haddaba waxay waayeelka labada beelood ugu baaqayaan bulshaweynta labada beelood inay Ilaahay u toobad keenaan oo ay u soo noqdaan isjacaylkii, ehelnimadii iyo rixinnimadii. Sidoo kale waxay ku adkaynayaan inay u hoggaansamaan xabad joojinta kana dheeraadaan wax kastoo ka dhan ah. Dhinaca kale waxay ka codsanayaan dawladda iyo ciidamadeeda inay waajibka sharci ee ka saaran nabadgelyada iyo fulinta heshiiskan ay sida ugu adagu fuliyaan. Ugu dambayn waxay Ilaahay ka baryayaan in uu ku garab galo taabagelinta nabad waarta. Aamiin, aamiin, aamiin.
Wakiilka dalka Ingiriiska u qaabilsan xafiiska Somaliland, Master Stuart Brown, ayaa waxa uu ka hadlay dagaal bileedka mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag. Master Stuart Brown ayaa qoraal ugu soo baahiyey beertiisa Twitter-ka. Waxa uu ku sheegay in si adag walacsan yihiin rabshada kasoo cusboonaatay deegaanka Fadhigaab. Waxaanu sheegay inay u baaqayaan dhammaan dhinacyada inay iska xakameeyaan, xushmeeyaanna heshiiskii nabadeed ee Ceel Afweyn. Waxaanu sidoo kale xusay iska horimaadyada dheeriga ee sababi kara dagaaladani xataa ka bilaabmay inay ayna carqaladeyn karaan horumarka gobolka, islamarkaana wax u dhimayaan jawaabta Somaliland ee xanuunka neef abaarka ee coronavirus.
Dhan waa wada tagnay, waxaan ku soo celinay markaa ciidanka qaranku wuxuu soo celiyey nabadgelyadii ciidamadii meesha isugu yimina waanu kala ay ahayd ilaa 30 kilomitir in la geeyo ciidanka meel u jirta magaalada Fadhigaab.
Taliyaha ciidanka qaybta saddexaad ee Somaliland ayaa sheegay in waanwaan nabadeed lagu soo dhameeyey colaadii ka dhexaloosnayd labadaasi beelood ee ku dagaalamay deegaanka Fadhigaab ee ka tirsan gobolkaasi Sanaaga.
Haddana ma ogolaanayno inay ciidan dambe oo urursan oo meel lagu sheegaa. 19-kii bisha Abriil ka dhacay deegaanka Fadhigaab, dagaalkaas oo ay iskaga hor yimaadeen laba beelood oo walaal ah.
Aad iyo aad baan horta uga xunahay dagaalkaas inuu dhaco, mana ahayn mid maanta ku habboon Somaliland. Waxaa u yimi ciidanka qaranka oo ka howlgalay oo hawshaas wax weyn ka qabtay, oo maleeshiyadii meesha ku dagaalamaysay oo dhinacyo badan ka dagaalamayay kala kaxeeyey, arrintiina ku soo celiyey. Aniguna naftaydu waan tegey, taliyaha qaybta booliiska iyo wuxuu dhan waa wada tagnay. Waxaan ku soo celinay markaa ciidanka qaranku wuxuu soo celiyey nabadgelyo.